Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa kulamadii markaa la ciyaaray ayaan muuqaalkan ku sharaxi doonaa iyo update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Dabcan umuro dhowr baa markaasi ka warrami doonaa. Weliba waxaan ka warrami doonaa comeback-ga cajiibka ahaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba markaa qaabkii quruxda badnaa cajiibka ahaa iyagu ay u guuleysteen. Imagine, ka waran De Bruyne iyo weliba waxa uu isagu sameynayo. Ka waran Pep Guardiola iyo weliba Man City. Ani waxaan ka baqayaa Man City inaad aragtaan inay isaga ceshato Juventus afartii jeer ama sanadihii 10 ku dhawaadkii dhowrkii jeer iyagu iska qaadayeen Serie A-da, ama markaa horyaalkaba laga dhigo horyaalka nadiga kubadda cagta ee markaa Bayer siday ka yeeleysay markaas, isla markaana sanad kasta iyagu la iska qaadayay. Yacni horyaal hal koox ka xoogan isla markaana sanad kasta iska daldalanaysa, isla markaana aysan jirin cid ku dhacda ama ka joojisa markaasi. Unbelievable! Waxaad arkaysaa wax cajiiba markaasi City iyagu ay sameynayaan. Maxaad samayn doontaa marka mucaaradkow marka uu isagu Erling Haaland soo noqdo, De Bruyne isagu uu joogo? Maxaad samayn doontaa marka la gaaro February? Maxaad samayn doontaa marka la gaaro Abriil? Yani waxaad arki doontaan wax waaliya oo ay sameynayso City, isla markaana mucaaradku ay daawanayaan oo intaa ka badan iyagu aysan awoodin, sababtoo ah waxa aad arkay sida City iyagu ay sameynayso wax khayaaliya, sida kelmadu macno u leedahay, wax dramatical ah, wax unbelievable ah, waa waxaan radan rumaysan karin runtii. Haddii aan ku horeyno nadiga kubadda cagta Chelsea, weliba kulankeedii markaa la ciyaaray markaa Fulham iyagu ay la ciyaareen, dabcan dabin baa u yaalay Mauricio Pochettino, isla markaana baryahanba waxaa la haddii kulankan iyo kan ku-xiga laga adkaado de waa foofaya ama markaasi waa albaabka waa laga bixinaya, isagu wax intaa ka badan ma haysanayo, ma sii joogi doono. Laakiin wararkii ugu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan ninkan isagu inuu sii joogi doono kooxda, isla markaana sinaba aan looga diri doono. Weliba xoguhu waxay tilmaamayaan in ninkan kalsooni la siiyey way adag tahay marka la ego xidigaha hadda jooga iyo duruufta xiliyaareedka marka haysata in la yidhahdo xiliyaareedka ugu horeeya bal iska bax, markaasi waa adag tahay. Maamulku waxaa la yidhi waxayna ku noqonaysaa tacadi macalin Pochettino u geysanaya. Sidaas daraaddeed go-aamintiisa waxay noqon doontaa xiliyaareedka dambe, halkii xiliyaareedkan la filaya ninkii Hansi Flick in la siiyo ma dhicin. Marka hadday wax isbedelaan, kubadda cagtu ma garan karta, ilbiriqsi waxay isku bedelayaan. Go-aan macalinka uu sameeyo ama arrin soo baxa, isku dhaca laacib iyo umuur yar oo soo baxda ayaa keenaysaa 180 darajo in markaas iyagu aade isku salaamaan, isku dhacaan, akhirkiina lagu kala baxo runtiio. Marka waan arki doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea wuu sii joogi doonaa macalinkeeda Mauricio Pochettino. Maanta waxaa gool u dhaliyay xidiga Palmer, yacni almost ku dhawaad sagaal gool baa laga hadlayaa. Inta badan dhaliyo gool kulaadyo, laakiin gool kulaad kasta uu isagu isku dayo waa dhalinaya, taasoo kutusinaysa markaasi lafsadeedu wax wanaagsan inay tahay, in laacibkan wax positive isagu sameynayo, in wax wanaagsan kooxda uu kaga tegayo, in faa'iide kooxda ay ka helayso. Mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan markaad fiirisid fursada abuuristiisa iyo dhalintiisaba. Marka nadigu Chelsea waa badisay. Su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, Chelsea halkee bay joogtaa? Ugu dambeyn Chelsea waa cawratay candhala. Caawa waxay ku hoyanaysaa kaalintii 10aad, kaalin aan ahayn. Laba naadi bay gadaal soo dhigtay. Unitedna sagaal bay geysay, Newcastlena 10aad bay geysay, sideed bay fadhidaa iyadu. Haddii United ay soo badiso ayaa laga yaabaa booska inay waayaanoo United iyaduna soo garguuranaysaa. Waxaa laga yaabaa lixdii maaragtay toddobadeedii inay usoo noqoto. Markaa way almost West Ham baa joogto, iyaduna kulan baaqi uu yahay. Marka Spurs bay la ciyaaraya, Spursna waa maray ka tashatay, iyaduna meel fiican bay ku jirtaa. Marka nadiga Chelsea wax wanaagsan bay samaysay. Imaa kooxda kubadda cagta ee markaasi City, maanta macalinku wuxuu la soo shirtagay umuuro dhowra. Dabcan waxaan ka hadlaynaa ninkii ahaa Pep Guardiola, Ederson baa ka dhaawamay. Waxaad aragteen umuur kale ayuu tijaabinaya, taasoo su-aalo badan laga keenayo. Philip Pep Gvardiol tijaabintiisu xiliyaareedkii hore Nathan Ake buu ku tijaabiyey. Xiliyaareedkii ka horreeyay mid baa jira inuu ku tijaabinayay. Waxaa jirtay Stones isagu qadax inuu ku tijaabinaya waqtiyada qaar. Mar walba wax unbuu soo alifa. Mar Akanji buu isagu ku tijaabiyey, waad aragtay Akanji isagu dhaawacmay. Dee maanta waxaa la siiyey marka ninka Pep Guardiola Gvardiol iyo ninkii ahaa Walker dambeedyada, Ruben Dias iyo Akanji iyo markaasi Ake, Rodri weliba Kovacic qadka dhexe, Bernardo creative weeryahan gadaashiisa, Foden iyo Doku afka horna Alvarez. Su-aalo badan baa jiray waqtiyadii ugu dambeeyay oo lahaa Alvarez wuxuu noqonayaa kan bedelka rasmiga ama xaqiiqiga ee Haaland. Alvarez wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican, dood kama taagna, shanta xidiga ilaa iyo toddobada xidiga weeryahanada ugu fiican. Laakiin marka aad rabtid dhamaystir, Haaland waa sheeko kale. Haaland waxaad arki doontaa bishii January markuu soo noqdo isagu inta dhiman, marka February xitaa iska dhe, inta ka dhiman saddexdaa bil waxaa laga yaaba inuu ka dhaliyo markay ugu yartahay dhowr iyo 20 gool ama 20 gool. Yani De Bruyne waa soo noqday markaasi. Marka Haaland waa mustawo kale dhalinta markay timaado, dhamaystirka marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta ee City caawa bilo waxay ku bilaabatay natiijo ama qaab markaasi inaysan diiradda saarin kulanka oo kale. Markaad eegtid muddo yar kadib, waxaad aragteen in gool ay dhaliyeen, marka Bernardo u dhaliyey magic gool cajiiba, laakiin Isak baa ka barbareeyey oo Gordon baa u saaray 2 daqiiqo gudahood, taasoo la dhihi karaya waqtiyada qaar waxaa dhacda in kulanka diiradda aysan saarin marka la eego kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba marka qaabka ay u ciyaareysa. Markaasi waxaad aragteen De Bruyne markii uu isagu Gordon ayaa laba gooli gool ka dhaliyey, laakiin waxaa 74 daqiiqo timid ilbiriqsigii go-aaminta, ilbiriqsigii saaxirka, ilbiriqsigii magiga De Bruyne cagadahab. Isaga ayaa 2-2 ka dhigay ka hor inta uusan Oscar Bobb waa la soo geliyay 82-dii, 91 daqiiqana waa dhaliyey canugan. Inta aan gelin goolka De Bruyne, haddaad daawatay, waxaad daawatay fursad cajiiba. Fursaddaas haddaad daawato, waxaad arkeysaa sidaan la isu waaleyn, sida quruxda badan, sida cajiibka, sida unbelievable-ka, sida incredible-ka marka la eego ee kulanka uu ahaa. Waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba markaasi kulankan sida ay u ahayd in iyagu juhdi ay geliyaan, in wax walba ay u sameeyaan sidii markaasi ay u guuleysan lahaayeen. Remontada, yacni xidiga cajiibka ee Kevin De Bruyne, kubadda xidigaha qaarkood imise xidig waa kubadda cagta ka dhalin karta goolkaas De Bruyne isagu dhaliyey? Waa wax khayaali ah, waa waxay adag tahay in la sameeyo, waa wax incredible ah, waa wax keliya maajigiintu way sameyn karaan, waa wax keliya laacibiintu tegay iyagu ay go-aamin karaan. Waxaad aragteen markaasi akhirkiina sida quruxda badan loo dhaliyey, cajiibkana ahaa, unbelievable-ka ahaa, aad aragteen markaasi. Marka lagama shakin karo, waana cajiib markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey, City waxay idin leedahay: maxaanu yeelnaa marka? Maxaad rabtaan oo idiin sameeyaa? City waa kaa iyadu kaalinta labaad ku jirta, laba dhibic baa hogaanka looga hayaa, laba dhibic ayaa looga hayaa. Imise jeer waad sugi doontaa Liverpool oo ku fikirta oo wax dhici kara? Imise waad arki kartaan kuwa kale ee ka hooseeya oo ku fikara? Waayo City waxay horyaalkan ka dhigi doontaa, haddii sanadkan ay ku guuleysato, Juventus sida Serie A ay u gashay iyo Bavaria siday u gashay horyaalka Bundesligaha iyo PSG sida beeraleyda uga dhigtay. Caawa waxaanu xaqiiqsanay City inay u baahan tahay ama kooxaha mucaaradku inay u baahan yihiin mucjiso si horyaalka koox kale ugu guuleysto. Kooxinaba aan caadi ahayn, kooxinaba markaasi u diyaarsan, koox unbelievable, koox dhammaystiran, sida kelmaddu macno u leedahay. Sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Salaam.